Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde iyo weliba Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Bacad ee magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen muranka ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo xildhibaanada laba u kala jebiyey natiijadii ka soo baxday doorashadii guddoomiyenimada ee golaha wakiilada ee Somaliland oo 6dii bishan aynu ku guda jirno ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadani waxay si wada jira uga hadleen amuuraha dalka ka taagan oo ay qayb ka yihiin murankaasi, iyagoona sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland, maxkamadda sare ee qaranka iyo weliba sidoo kale shacabweynaha reer Somaliland oo iyagu arrinkani indhagooniya ku eegaya. Xildhibaanadani waxay sheegeen in ay ka warsugayaan maxkamadda, islamarkaasina ay ku kalsoon yihiin sharciga.
Markii aanu ka dhaqaaqnay meeshii ee la yidhi 38 baa hesheen, 39na Baashaa helay, oo ay criminal case caddaana noqotay, waxaannu nidhi war maxaa dhacay? Sidii baannu eegnay inaannu 39kanna kuleenaannu aragnay. Markii aannu caynkaa aragnay, waa tii la yidhi waarukaadiya qoladii shirgidoonka ahayd iyo jeermaankii mooday in la doortay, warukaadiya. Waa tii shaqaaqadii iyo rasaasu dhacday. Arrintii markay caynkaa noqotay oo aannu islahayn war qalad baa dhacay, alqalad marjuuc baa carabtu tidhaahdaa, war qalad yar baa dhacay, sahwi baa dhici kara, inamadaa qaldami kara, war bal qoladiinnii garta naqaysay yara fiiriya ee ay nagu diideen. Maxkamaddaannu geynaa arrintii, annakoo saxeexnay, annakoo hadlayna, annakoo maxkamadda horteeda marka loo baahdo 39kuba ay ka caddaynayaan. Distoor bay ilaalinaysaa, madaxweynuhu distoorku ilaaliyaa, xukuumadda waxa uu sarreeya madaxweynaha, waxaanu ilaaliyaa distoor. Waxaa caddaan ah oo wada og yahay in xukuumaddu mowqif adag iska taagtay oo ay tidhi gar iyo gardarraba waxaannu ku raacaynaa Baasha.
In musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu helay 39, Baashe Maxamuud Faaraxna uu helay 38, laakiinse shirguddoonkii iyo qoladii gacanta ku haysay ay tiradii si qalada ugu dhawaaqeen. Waxaa keentay markaa waxaa timi mar haddii meeltii laisku gacan qaaday oo laisu tahniyadeeyey, maxaa keenay ka daba hadalka? Waxaan doonaya in idiin fasiro. Ka daba hadalku waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto, qalad waliba waa halka lagu qabto. Markii aanu golaha ka soo baxnay eenu istirsannay, waxaa noo soo baxday 39 inaanu anagu ahayn. 39kii xildhibaan baanu meel isugu geynay, madax taabasho iyo saxeex iyo hadal ay hadlayaan oo leeyihin ninkaasaanu codaynay oo daliil cada. Marka horta qalad waliba halkii lagu qabto. Maxkamaddana waxaanu u soo jeedinaynaa, waanu kiiskayga waanu geynay, inay qaaddo the merits of the case. The merits of the case, the merits of the case waxa weeye yaa codeeyey, intay ahaayeen, waa kuwama iyo waa kuwee.
Run ahaantii anigu kursi jacayl isuma sharixin. 39 iyaday ii codaysay. Markii guddoonku ku dhawaaqay 38 inay ii codaysay, 39na geesta kale, waan tahniyadeeyey saaxiibkay. Tahniyaddaasi cimri may yeelan, sababtaa isla goobtii, isla madashii, isla waqtigiibaa shaqaalu waxay yidhaahdeen 39ka adigaa lahaa. Markiiba xildhibaanadu way ka daba tageen. Sidaannu horeba idinku sheegnay, 39kii xildhibaan baanu goob isugu keennay, saxiixoodii, liiskii daraad aan idiin sharaxayay ay dhammaantood wada saxeexeen. Maantana baraha bulshada oo dhan iyagoo hadlaya oo 39 ah oo nin weliba uu leeyahay ninkaasaan waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaad baraha bulshada ka daawan doontaan. Keliya haddii loo baahdo oo ay maxkamaddu u baahatana, 39kii oo nool oo lugaynaya ayaanu maxkamadda horgeynaynaa, xaqiiqda sheegi doona, gacanta cidday u taagan sheegi doona. Ciddaa 39ka golaha wakiilada ka kooban may ahayn xisbi qura, waxay ahaayeen laba xisbi qaran oo Waddani iyo Kulmiye ah iyo niman madax bannaan, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo madax bannaan Intuba waa ii codeeyeen. Xaqiiqduna waxa weeye cod aan gobolaysi ahayn, cod aan qabyaalad ku fadhiyin, cod aan xisbi ku qotomin ee Somaliland Saylac ilaa iyo Laasqoray loo dhan yahay oo xisbi weliba ka mid yahay ayaa aniga gacanta ii taagay.
Maalmihii u dambeeyey, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxay ku andacoonayeen in ay haystaan aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasna guddoomiyihii 6dii bishii la doortay uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, taasi oo khalad ku yimi natiijadii kasoo baxday golaha xaqiisii siisay Baashe Maxamed Faarax. Sakariya Sudaysi, Real TV, Hargeysa.